Walaalkay Cabdirasaaq Shabeel oo aan leeyahay shaqadaa aad waddo waa shaqo Ilaahay agtiisa miisaan culus ka leh.
Dad badan waxaa jira urta qarsada oo waxba urin oo xishoonaya. Waxaa jira kuwo kaloo dhadhanka maaragtay, iyaguna milixda iyo sonkortu isugu mid tahay, laakiin hoos baan ula hadlaa meesha dhexdeeda. Imisaan wax urin ma odhan kartid. Psychologically baan isticmaalnaa, hablaha gaar baan ula hadalnaa, arday arday baan usoo gelinaa, inaanaan cid u sheegin baan u sheegnaa.
Cabdirasaaq Shabeel oo ah shakhsi u dhaqdhaqaaqa dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ayaa maanta booqday Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, halkaas oo uu ku arkay goob loogu talagalay dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay inay maraan, gaar ahaan dadka ku socda wheelchair-ka. Waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi agaasimaha waaxda dheelitirka waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha IT-ga ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyn, agaasime waaxyada ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa ugu horreyn ka hadlay soona dhoweeyey Cabdirasaaq Shabeel.
Maanta waa maalin aad iyo aad runtii aan u faraxsanahay si niyada. Waxaan ku faraxsanahay inuu soo booqday walaal aan wax badan loo sheegayn oo aan isleeyahay wax badan baad ka faa'iidaysaan maanta. Walaalkan Cabdirasaaq waxaan u diyaarinay presentation aan isleenahay halkay wax marayaan, waayo hadalku wax ma taro, written-kaa fiican qoraalka. Waan kusii diyaar garoobay maanta inaan Cabdirasaaq, maadaama ballantiisa haystay walaalkay Maxamed agaasimaha ICT gu iisii sheegay shalay, inaan aniguna maanta usii diyaar garoobay si uu wax badanna inoola qabto. Hadalkiisana waan la socdaa iyo gobollada uu tegay iyo wax uu ka hadlaba. Aniga hadalka aad uma dheeraan jirin, laakiin isagu waa qof hawshii ku dhex jira. Qofku markuu hawsha ku dhex jirana dadka dhegaysanaya way ka badan yihiin hadalkaaga intuu gaarsiiyo. Marka anigu maanta garab baan haystaa Cabdirasaaq, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kusoo dhaweeyo. Soo dhowaan kule walaal, waanan insha Allahu si fiicanna waynu wada hadli doonaa. Presentation fiican oo hawshan ka turjumaya halkay ka bilaabantay iyo halkay maanta maraysa iyo waxa maaragtay challenges-kayna haystay iyo wow forforkaba ama maaragtay halkaynu u soconno, insha Allahu diyaar baan kula nahay. Waxtu sidanay u samaysan tahay structurekeedu, annaka iyo waxa laisku haysta dadkii managerialka la odhan jiray iyo genderka, walow dowladda iyo waxaan ujeeda hay-aduhu imika ay gender u guureen. Waagi hore special needska ahaa priority one oo dadka baahida gaarkaa leh sidaa adduunyada ay ku yihiinba halkeenana ay priority ahaayeen, laakiin iminka genderka meesha ka saaray oo waxay u ekaatay wixiiba inuu isugu guuray equity, equality iyo gender. Marka xaggeena la eegana, awalba inagoo madaxa la soo yarkacayna dee waa caqabad oo waxa weeyaan dee genderkii meeshii buu ka saaray, suuqii oo kale ayuu ka saaray. Taasina waa challengesyada jira ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan isleeyahay horta dee wixii kale waa hadalune. Xagga dowladda ESSP ga waanu ku jirnaa oo waxyaabaha progresska ayaa ka mid ah, oo macnaha shanta sanaba qorshaha wasaaradda la dhigto ka mid baanu nahay. Waxaa kaloo leenahay structurekii iyo departmentkii waa inagan dee maantaba fadhina. Waxaynu leenahay inclusive framework baan leenahay, ongoing activities baanu leenahay, initiative aan la imiday oo kolkaan arkay maaragtay xaalado badan dee inay u baahan yihiin in xoog lagaga baxo, iyaguna way jiraan, iyo dee challenges oo adduunyada weligeedba aan dhammaan iyo wixii aan dee xal u arko. Sida caadiga ah dowladdu saddex qaybood bay annaga wasaaradda u qaybsataa. Waa governanceska oo wixii governances ku saabsan, accessibility ha noqoto, RAMIS ha noqoto, equity equality ha noqoto, sinaantii waxay waaxda kala leedahay waaxdan yeelato. Governanceska kama maqnaan karno oo dee waa muhiim. Qualitygana kama maqnaan karno oo wixii planning ahaay wasaaradda iyo xafiiskii imtixaanaadka iyo xafiiskii manaahijta isagana waa qasab oo waanu marnaa, waanu u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay kooxda la yidhahdo fidinta waxbarashada oo ay ka mid yihiin dugsiyadii sare, dugsiyadii hoose, genderka, TVET-ka, farsamada gacanta, waxbarashada dadban. Shantaasina waxa lasku yidhahdaa access group, waa kuwa fidinta waxbarashada. Arrinta ugu weyn markaa, Cabdirasaaqow, aan isweydiiyey ee jirtaa waxa weeye waxa cross-cutting oo dhan Soomaalida ku adag yahay. Waxaan Cabdirasaaq wada leenahay waan islaynaynaa berri, laakiin waxaan u gaar u leeyahay waan ku soconaya. Dadku ma yaqaanaan team work waxa la yidhahdo. Team work de waxa weeyaan meel baan ku gaari karnaayo imika inagoo group oo meesha ku wada jirna deg deg baynu u samayn karnaa, laakiin ummadda oo dhan waxa ku adag waxa weeyaan wixii la wada lahaa ee sidaa isugu xidhay. Marka annaga waxdeeda inta badan aad u muuqashadeeda waxaan isleeyahay waxyaabaha yari waxaa ka mid ah wax ayaga oo dhan wuxuu nagaga jiraa waaxaha kale. Manhaj hadday noqoto anaa u baahan, waxbarashadii tooska ahayd haddaba baahan waa 1 1 ilaa iyo 8 oo aniga waa u baahan, waa in aan u eriyado. Dugsigii sare waa la mid, TVET-kii waa la mid. Marka inta badan dad bay wax nagaga xidhin, dad wax xidhnaanshahaasi marka waxay keentay inaanan satisfactionkaygu aanu happy noqon oonan kor kici karin, sababtoo ah dad bay wax igaga jiraan. Marka qofba siduu Ilaahay u abuuray baan ugu tegay. Hadduu qof fiican Ilaahay iga dhigayna dee wuu ila shaqaynayaa, waxa weeyaan dabeecadiisa iyo culturekiisa. Laakiin team work sideedaba Soomaalida ama dadkeena wuu ku adag yahay.
Marka halkaana anagu waxaan ka nahay cross-cutting, waana waxaan isleeyahay waxyaabahay u baahan tahay haddii madaxweynaha la gaarsiin kara inay noqoto sidan commissionka tacliinta sare oo kale, inay la sameeyo commission ka turjumaya tacliinta sare oo ka tarjumaya markaa waxbarashadii baahiyaha gaarkii, caafimaadkii, shaqogeyntoodii. Ila ma ahan waxbarasho oo qura, wax badan baa isugu xidhan dadka baahida gaarkana, waad ogtahay. Markaa taasi waxay u baahan tahay isleeyahay in kor looga qaado waxaan waaxahan iyo waxaan inta laga daayo ay commission gaara noqdaan oo markaa loobin adag Cabdirasaaq iyo aniga iyo dadkii dee waxaa aada u garanayay ay ka galaan ayay u baahan tahay. Dadka baahida gaarkaa leh nooc walba leh ee maskaxibeedka leh iskuulladeena way fadhiyaan. Cabdirasaaqo, waa dhaweyd baan markaa bilaabay EMIS ka haystay oo qofkii oo aan soo identify garayn oo IQ testigii la sameeyey oo wasaaradda caafimaadka qeybta maanka aanu la tashanay oon ilmihii lasla soo gartay waalidkii iyo iskuulkiiba inuu yahay ilmahan ilmo faasa maskax ahaan horeeya, dee iskuulkiibuu ku dhex noqonayay baahi gaara. Taa waa dhaweyd baan alxamdulilah qaybta EMIS-ka wasaaradda naloo furay, toolkaygii baa lai sameeyey, intanoo dhan baa geliyey. Awal waxaa ku jirin afartan isla dhaqaanay: lugaha, indhaha iyo dhegaha iyo dee autism iyo dhowsan kay arkaan isiraan wallahi ilmahaas maskaxdiisu ma dhamaystir. Dadkaas dee suuqay nala joogaan way arkeen, iyagu may baran, laakiin kuwii xaraysna oo gifted and talentedkaasi ugu horeeya maskaxibeedkaasi baa ka mid ahaa. Imika iyaga waan bedelaa ardaydii khayrlahaas iyo wasaaradda way waan ka wada shaqaynay. Ardayga imika la identify garay wasaaradda caafimaadka tara ilmahaasi maskaxdiisu way horeysaa, waan boodsiinaa oo de waxa ugu badan loo qaban kara waxay four inaan ka kaxeeyo oo aan six geeyo, maadaama maskaxdiisu ay horeysa. Waxaa kaloo iyadana aan testing ku sameynay sensory, qoladii dareen wadayaasha wax ka qabo. Awal aynu ka naqaanuun indhaha iyo dhegaha, laakiin waxaan kusoo darnay urta iyo dhadhanka. Iyo Cabdirasaaqow, dad badan waxaa jira urta qarsada oo waxba urin oo xishoonaya. Waxaa jira kuwo kaloo dhadhanka maaragtay iyaguna milixda iyo sonkortu isugu mid tahay, laakiin hoos baan ula hadlaa meesha dhexdeeda imisaan wax urin ma odhan kartid. Psychologically baan isticmaalnaa, hablaha gaar baan ula hadalnaa, arday arday baan usoo gelinaa, inaanaan cid u sheegin baan u sheegnaa.
Agaasimaha waaxda baahiyaha gaarkaa ayaa ka hadlay arrinta. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa walaalkay Cabdirasaaq Shabeel oo aan leeyahay shaqadaa aada waddo waa shaqo Ilaahay agtiisa miisaan culus ka leh. Runtii annagoo ka wasaarad ahaan waan soo dhoweynaa Cabdirasaaq, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawshaa baaxadda leh ee laxaadkeeda leh ee uu wadana. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu ku garab galo Cabdirasaaq Shabeel, halkaana uu Cabdirasaaq hawsha ka sii wado.
Gabadii Cabdirasaaq Shabeel ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey labada agaasime ee wasaaradda waxbarashada maanta ku soo dhoweeyey.
Maanta waxaan soo booqday wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaa farxad weynaya si aad arkayseen tabliiqii aan waday in albaabkooda koobaad ee laga gelayaba ay ku samaysteen, oo weliba slope fiican oo meel hoose ka bilaabmaya oo aan laga dhacayn, oo aad arkayso inay dad aqoon li sameeyeen. Runtii waxaa igu soo dhoweeyey oo aan ujeedkaygu ahayd inaan booqdo waaxda dadka lixaadkooda xadidan yahay aynu naqaano, inta dambe waynu bedelnay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa igu soo dhoweeyey agaasime Cabdishakuur, runtii waan uga mahad celinayaa, oo ah agaasimaha dadka lixaadkooda xadidan yahay waaxda haysta. Agaasinkana waxaa lahaa agaasimaha waaxda IT-ga Maxamed Faarax, oo isagana aan uga mahad celinayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana farxad bay ii tahay. Waxaanan u qaatay hadalka si aan dadka u tuso wixii aan u socday inaan meesha ku arkay.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.